Adeegsanayan taas horta waa ceeb. Ceebta labaad waxaa weeye inaad carari doontaan 20-ka Juun oon annaga fadhino kuu sheegaya, kuu caddaynaya, anoo ogi weyn ama gadhihii ugu weynaa cidda ah, inaan ku soo gelina dagaalka inaga go'an tahay oo aan idin tusinay baalo xoofto dhoola tus, dagaalkan uu soo socon doono. Marka gabadha markaa ka hadlaysiin, maasha Allah dhaha. Haddaa rabtiin inaad baanataanna, markaa baananaysiin Mareexaan iyo Daaroodow, marka hore gabadhiina 5 milyan ku dhifta oo tabartiina tusiya. Dhowr tus kadib noo baanta, aan sheekaysano, aan meelahaas ugu nimaado. Inta kale smeeg waa ka xiran yahay. Qodobka ku saabsan ee arrintaan ka hadlaynay oo siyaasadda.
Kuu sheegayay
Siyaasadda u gudbaa u kaa Mawlidow.
Siyaasadda waxaan ka hadlaynay Hawiye annagoo ha sheekaysayn oo Habargidir iyo Abgaal iyo ah ee Xasan Sheekh waa hore ka adkaada Daarood. Ayaga hadalka ee xisaabta kuma jiraanba. Nimanka Daarood waa hore iyo Raxan Weyn iyo waa hore Xasan ka soo adkaaday, Dir iyo waa hore ka adkaaday. Hadda annagoo Hawiyaas ka sheekaysanayna oo dhexdeena wax ka jiro, marka annaga dhexdeena iyo waxa ka jiro iyo yaan ka sheekaysanaya. Annaga toobiga Daarood qaybna kama geli karo, mana falanqay karo. Habargidir iyo Abgaal iyo cid tabar iyo cidaan tabar lahayn iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyana adiga wax kaa weydiin mayno. Marka soo dhawow. Bahashu waxa wax isku haysta kursiga waa Hawiye, waxa dagaalkooda laga cabsi qaba waa Hawiye. Daarood dagaalami kara Xamar ma joogaan, meesha la isku haystana waa Xamar. Waa kaa, soo dhawow.
War saasaa kaa rabaa abta haddaa meel fiican ka siis.
Arrinta dhulka. Daahirow, adoo ka hadlayana waa ku arkay niyow. Arrinta dhulka xargahay goosatay, dadkii masaakiinta oo dhan waa la barakicinayaa. Hadda waxaa loo soo dhigtay dadkii shacabka oo caadi guryahoodii deganaaba cagaf la gelinayaa. Muqdisho qaylada ugu badan waxay ka soo yeeraysaa maaragta shacabka. Mar baan waxaan isiri, war maqoladiinniibuu u kaambayn garaynayaa Xasan, muxuu shacabka saan ugu gelayaa baan isiri. Niyow, arrintaas kolley rag uu baawur siiyey madaxweynuhu baa samaynahayo. Iyadoo olole lagu jiro in dadki saa loo barakiciyo. Anigaygaan kula hadlayo lix boos baa layga dhaca oo ku yaalla, baa la iga burburiyo, cagaf la iga geliyo, anigu aan leeyahay oo heliwaa ku yaalla, weliba suuqa Alcadaala ku yaalla. Marka oo sharciyaddii aan haysto, dadku waa sidaa, saasaa loo dhacayaa. Marka arrintaasu maxay macnaha maxay, xaggee bay dowladnimadu kaga jidhaa? Soo lama odhan karo shacabkii shalay qaylinayay oo lahaa Farmaajo ama Mareexaan ta ku hayay oo qaylinayey oo Farmaajo dhaliisha ooga dhigaya inuu Mareexaan yahay, mid xasuuqayo oo burburinayo oo xaaqayo inuu yimid oy u sacabtumayaan qabiil ay ugu sacabtumayaan? Soo lama odhan karo? Waa aragtaan guryaha iyo dadka sida loo qixinayo oo dee dadku waana dad masaakiina. Dadka ugu badan oo hadda la barakicinayana waa dad ka soo jeeda Abgaal iyo Habar Gidirba iyo Hawiye isugu jira. Bal ku soco halkaa, Garadow.
Daahira iskale, Daahira iskale, labadiina isku kiin dhiibay.
Dhulku waa xanuujinahayaa
Maya, Daahir koolaa soo galay, Daahir koolaa soo ridiyey, soo celi.
Okay, waa degay. Ay mirid safaadlow, soo dhow.
Waa dhowahay abwaan, waa dhowahay. Waana ku salaamaya adiga iyo martida sharafta leh ee meesha joogta iyo akhyaarta kor saaran iyo kuwa hoos jooga ee ummadda Soomaaliyeedba. De kulley anugu barnaamijka lama socon. Geemka ee gabadha hadda u dhegan, labada gabdhood, boqoradda isteelka iyo gabadha kale, baan kulley aan ka fahmay in laga hadlayay. Marka waxaan balyaynaynaa boqortooyada Mudulood Hiraab, laandheeryaasha, khaasatan beesha Abgaal ama Cali Cismaan Dalandoole Mudulood, weliba Mudulood Hiraab Daamo Gorgaate. Anugu waxaan ogahay in magac sagaal jeer uu Hiraab ka tirsada Hawiye, oo ilaa sagaal magac dadka aysan sheegin, oo laakiin madi ah in Hiraabka marka la joogo oo Madable iyo Abkaale iyo Bardaale iyo Sacmaale iyo Sariire iyo Baraxow iyo Raage iyo Daama iyo Gorgaate marka uu noqonayo. Marka ma dhowo iyo Mareexaan Sada Daarood Cali Cismaan Dalandoole Mudulood Hiraaba wuxuu ka tirsaday shan. Marka dad
Mareexaan maahane, waa dhowr magac baa u dhaxaysa sheekh, waa yara dambaabaya dhowr magac.
Mirid safaadlow.
Binu Cabdiraxmaan.
Marka kolley de waa niyo waa Cali Cismaan niyo waa dee kolleyba waa dad si fiican u dhalay, Allah u barakeeyo, Allahna sii badiyo, waa laandheerayaashii Hawiye, khaasatan weliba iyo guud ahaan Soomaaliya.
Firi, 5-ta milyan ka hadal. 5-taa milyan wax ma idiin weheliyaanoo?
Niman hadda tartami kara ma tihidiinoo mise niman dhiig baxay oo u baahan inay dib isugu laabtaan?
Gabarniyo baraad waa Hadashay, adigu waa hadashay, de maskaga sii soconay baash waa la dhigaa, ma ogtahay taliya?
Maya, su'aal baan ku weydiiyey ugaas, su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey.
Mawlido. Jawaabta waxa waaye, waxaa la yidhi calaamatulmadar fi saxaab, in roob soo socdo waxa lagu ogaan karaa waxa waaye daruuraha. Meel 5 milyan haddii cilaansaar iyo maaragtay makeup u qaada la dhahay gabar ee geema kuu dhegan isku soo qurxi, 5 milyan lacag 55,000 oo dollara waaye cilaan ku soo saara la yidhi, waa fahmi kartaa waxa soo socda. Marka denime waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye galbatay allo idiin gargaar. Daarood waa galbadeena umalaynaya walaalaheena.
War hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Guuleysta haa.
Siinaynaa.
Gabadhaasi
Ninka Mawlid wuxuu isleeyahay shantii boosoo hilwey ku jirtaa oo la jajabshaa, waxaa lagu soo daray gabarta dhoola tuskiir ku jirta isleeyahay, waasaa calolxuma ka haydaa.
Hay ku socotee. Waxbaa lagu daraa.
Marka jiingad wal raaraysa ma ku aragta haddaad daawahaysa dhoola tuski xalaa haddaad daawahaysa jiingad
Xala gabadha jiingado ma loo dira? Jiingado iyo wax ma loo dira? Horta giftiga jiingada ma ku jireen?
Marka inaad xoogaa waxaa isleedahay ama dhulka lagu daray.
Laakiin Shimbiraa ku jiray, shimbiro.
War dhismaan uma waxaa la dhagaxaan baa ku jiray baa laleeyahay. Balaayo weeye dadkan kuwatiga qorama.
Waa Xiiqsan tahay horta, xoogaa neef qaado walaal, xoogaa neef qaado.
Adigu Abgaal baa taa miyaa inaadeer?
War waxaa ahaa waxaa kaa gala adiga inaan gabar Soomaalida waxaan kula hadlaya waa ii jeedaa.
Maxaa kaa galayba haddaad tiri iska daa Iska daa, iska daa.
Maxaa adiga qabiilka kuu saar? Maxaa qabiilka kuu saarshay gabar Soomaalida amaba ii jeedaa?
Mawlidow. Horta midaan kuu sheegayaa. Sida Daahir uu sheegay oo cad oon geeda looga leexayn.
Gameka waa fadhidaan soo maaha? Ma cararaysaan nimankiina Abgaal, malabaanidiinaa ku hubaysantihiin soo maaha?
Gamekaas horta iskooraan ka rabnaa, iskoor.
Maya, hadda isbaaraad fiiri, waxaan hadda 5-tan milyan aan xujo ooga dhignaad isleedihiin. Anigu waa fahansanaa niyow, baashaan TikTok anoo ka maqan baa fahansanaa, ma garad? Tabaru intaasay idinka tahay inaadeer marka.
Ee fiiri, fiiri, Hawiyo isku duuba hadduu 5 milyan dira, Daarada isku duubana 1 milyan dira, maxaa idin yaalla meesha? Adinku isu soo adkeeya intaadna aadna 5-ta milyan iyo midna aadna aadinina, adinka isu soo adkeeya adinkoo adag imaawo.
Daarooda isku daarooda isku xaasha.
800aad meesha ku joogtaane.
Maya deed.
Oo 800aad meesha ku joogtaane, life goolka iga qarxiya.
Daaroodba maahanba meesha Mareexaan baa maraye.
Life goolka iga qarxiya.
Mareexaan xagoo ka maraa? Dhoolatusku markaad wadaan daarada dhamaa lahaynaad tiriyaan, ma hadda hadaa 5-ta milyan aragtanaad kala haadeen asaa waxaa soo heray Mareexaan daaradii kale ma wada dhuuntay.
Ii kaadi, ii kaadi. Sacduushay, ii kaadi marka. Ma
Waxaa la Mareexaan ismeel marin karaaye, Abgaalow ismeel marin kadhaan.
Mawlidow. Horta gabadhaa iga soo celi, waxay noo joogtaa siyaasad. Siyaasadda hadda maantay wiilal baarqab ah oo Hawiye u dhashay laandheerayaalaha horta meeshaan ku baratamaya. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Kismaayo go'doon ku yahay. Siciid Cabdulaahi Danina ciidamadii uu dhisay ayaa Puntland maalinba boqolaal laga xaraysanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona gurigaas kiisaha hadduu ku nabad galo, asigu dagaal kuma jiro. Meeshaan Hawiya isku haysta inay caawa inta heshiiyaan ay yidhaahdiin doorashada waa la qabanayaana waa laga yaabaa hadday caawa heshiiyaan.
Fere fere niow, dee dadka fere, anigu horta nin taariikhda qoraan ah, muftiga siyaasadda Geeska Afrikaanaan ahay, nin wax badan ogna waa ah. In adeer shalay adoo Muqdisho ay kuu kala go'an tahay, Hawiye isma xukumi kara, in la xukumana ma rabo. Adoo ay kuu kala go'an tahay, ninba meelu xiran tahay, Cabdulaahi inta kuu yimid madaxtooyadii ma baneeyo, ma ku nidaamiye in adeer. Inaadeer Bahashaa haddaa hadlay dowladnimada haddaa hadlaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi caawa iga qor, wallaahi inaysan Muqdisho sii jirayn.
Anaa raalli ka ahay.
Waxaan dhan walba jaha walbaanu ka soo gelaynaa, filladana xoog baa laydinkaga saarayaa, dowladdana waa la dhisayaa. Niyo run wax idiin sheega.
Meesha hore maa Cabdullaahi Yuusuf anaa waday, Cali Maxamed Geediyaa wiilaan dheeraw Afghanistan anaa hor kacayay.
War hadda biyaha iyo fiiri, dameerihii aan biyaha saarannay baad lahaydeene, fiiri
Maamulkii war fiiri, halkii maamul oo aad lahayd Puntland.
Anaa waday.
Aad ciidankii mushaar ulaadihiin asaan idinka xaraynaya.
Maya niyow, meesha waddanka rag baa ku noole, dalkana annaga dowlad u ahe.
Rag waa raggii hore.
In adeer, xukunka si fiican u wareejiya, taladana dhulka dhiga. Waxaan khiyaaliga aad isku sheegtay caasimaddana waa laga bedelayaa, wallaahi baraa waa laga dhigayaa.